Barakac xooggan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, iyadoona lagu soo waramayo in xiisad halkaas ay ka taagan tahay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Ayaa wararka maanta Jimcaha ka imaanaya halkaas waxay ku waramayaan in dadka deegaanku ay meelaha qaar ka sameynayaan barakac, kadib markii, sida la sheegay, ay xoogeysatay xiisad maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnayd. Wararku waxay tilmaamayaan in xiisadan ay udhexeyso ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay geysay dhowaan dhinaca xuduudka, iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dadku ay barakacayaan, islamarkaana ay ka baqdin qabaan, si ay hadalka u dhigeen, inay waxyeelo kasoo gaadho dagaal la filan karo in deegaanadaas uu ka dhaco.
Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa waxa ay heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda kadib markii dhowr jeer ay dhaceen ama ay soo baxeen digniino la xiriira weeraro ay suurtagal tahay inay ka dhacaan gudaha dalka Kenya. Arrintani ayaa waxa ay markaasi salka ay ku haysaa kadib markii dhowaan ay soo baxday digniin ku aadan in ay markaasi suurtagal tahay weeraro argagixiso, sida la yidhi, oo markaasi ka dhici kara gudaha dalka Kenya, kadib markii safaaradda Mareykanka ah ee magaalada Nairobi ay soo saartay warbixinadaasi. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ciidankeeda ay geliyeen heegan buuxda, islamarkaana wax cabsi ah aanay qabin oo ku aadan weeraro ka dhaca gudaha dalka Kenya, sida iyadoo hadalka ay u dhigtay. Hase ahaatee, waxaa markaasi la sheegay in dhowr jeer xubno ka tirsan Al-Shabaab weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Kenya laga digay. Hay-adaha ammaanka ayaa markaasi lagu wargeliyey inay qaataan feejignaan kasta oo la xiriirta digniinta ay soo saartay safaaradda Mareykanku ee markaasi horey u tibaaxaysay weeraro argagixiso waxa ay ugu yeereen oo ka dhici kara gudaha dalka Kenya. Dhinaca kalena, waxaa markaasi goobaha qaarkood ee ganacsiga iyo sidoo kale goobaha kale ee la iskugu yimaado aada loo adkeeyey ammaankooda, iyadoo oo markaasi la arkayo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Kenya oo jooga wadooyinka muhiimka iyo meelaha kale ee faras magaalaha, dhowrayna ammaanka. Waxaa markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya oo isagu ka hadlay arrintan uu sheegay in uu xilligan ay ammaanku uu wanaagsan yahay, islamarkaana bishii hore ee Mareykanku uu ka digay arrin uu ku sheegay bartilmaameed mid kamid a hoteelada ugu caansan magaalada ee loo dalxiis tago oo weeraro ay ka dhici karaan. Hase yeeshee, waxa uu sheegay inaysan jirin baqdin, heeganna ay ku jiraan ciidamadooda.
Bangiga Adduunka ayaa waxaa markaasi uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay bixisay deyntii lagu lahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bixisay lacagihii hay-adda horumarinta caalamiga ah ee ay ku lahayd Soomaaliya si loo dhammaystiro soo celinta xiriirka caadiga ah ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxay dib ula soo noqotay hanaan ay ku heli karto taageero cusub oo toos ah oo uga imanaya hay-adaha horumarinta caalamiga. Waxay tallaabo wanaagsan u qaaday hal abuurka deymaha looga cafinayo wadamada faqriga iyo soo kabashada sanadaha soo socda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka. Waxaan u hambalyeynaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaaridda yoolka taariikhiga ah, kaasoo u ogolaanaya Soomaaliya inay hesho taageero dhaqaale oo xoogan oo ka imanaya Bangiga Adduunka si loo horumariyo nolosha dadka. Tani waxa ay salka u dhigaysaa waa soo bogasho dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaan jecelnahay inaan u mahad celiyo dowladda Norway oo fududeysay habka deyn cafinta, sidaas waxaa yidhi Axel Van oo markaasi ah agaasimaha maamulka Bangiga Adduunka. Hanaanka la isku fahmay ayaa lagu bixiyey dhaqaalaha bangiga uu ku lahaa Soomaaliya oo ay markaasi taageertay dowladda wadanka Norway, kuna bixisay 365.9 milyan oo markaasi doolar oo deyn ah si Soomaaliya ay uga gudubto buundada. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Horumarinta Afrika.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isagu ka hadlay arrimaha deyn cafinta ee dalka waxa uu sheegay in markaasi Soomaaliya ay dadaal badan madaxdeeda u galeen sidii deymaha faraha badan looga cafin lahaa, islamarkaana wadadaasi ay u hirgashay. Hase yeeshee, waxa uu sheegay inay weli ay caqabado badan ay hortaagan yihiin Soomaaliya. Ganacsatada ayuu ugu baaqay isaga oo ka qaybgalayay munaasabad markaasi waa munaasabad markaasi lagu soo dhaweynayay oo Oo bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ay ka qayb galeen u diyaargarowga 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay markaasi Soomaaliya ay gumaystihii ay ka xorowday iyo israacii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu markaasi ka hadlay arrimaha deen cafinta dalka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka oo uu sheegay in ka badan 45 milyan oo dollar in uu haatan uu kusoo riday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taasina uu sheegay in ay Soomaaliya u horseedi karto meel barwaaqo ah oo isagu uu horey u sheegay. Dhinaca kalena ganacsatada ayuu sheegay in muhiim ay markaasi ay u tahay in ay nadiifiyaan dhammaan islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka hormara. Sidoo kalena wasiirada ayuu ugu baaqay ka hor 60 sano guurada u diyaargarowgeeda in iyaguna ay dhisaan dhammaan xafiisyadooda.
Maadaama maskaxdeennu ay 60 jirsatay, taariikhdeennu ay 60 jirsatay, dhib aan soo aragnay, laqoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay, maadaama dhallinyarada dalkan 75%-ka ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso, laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leenahay, mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leenahay uuna naga wada dhexeeyo, mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabay: maxaa dalkaada u qabatay? Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban iyo haddii aad u qabatayba, caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade, dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla. Haddii aad tahay degmo, nadiifi xaafadaada. Haddii aad tahay dowlad goboleed, intaasoo kale sameey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu kaasi ahaa.
Arday dhammaysatay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka iyo farbarka ee madarasada Alfajri ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cabdinaasir Socdaal.
Madarasada xanaanada caruurta ee Daarulfajri ayaa soo saartay arday kuwaas oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale caruur farbarka ka soo baxday. Munaasabad lagu weyneynayay heerka waxbarashada Qur-aanka iyo sidoo kale tarbiyada caruurta xanaanada Daarul Fajri ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin, culimo iyo sidoo kale marti sharaf kale. Madasha munaasabadda waxay ardayda kusoo bandhigeen bandhig ka turjumaya tarbiyada wanaagsan oo ay maamulka iyo macalimiinta kusoo barbaariyeen.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله.
Qaar ka mid ah culimmada goobjooga ka ahayd munaasabadda ayaa waxa ay bogaadiyeen barbaarinta wanaagsan ee caruurtan loo sameeyey, iyagoo waalidkood kula dardaarmay in ay aada uga fakaraan tarbiyada ubadka.
Iyo ubaxa wiilasha iyo gabdhaha inoo muuqanaya waxa weeyaan waa mujtamacii barkoodii weeyaan oo mustaqbalka maamulaya ee noqonaya maamulayaal oo noqonaya kuwa Alla subxaanahu watacaala diintiisa inay u halgamaan oo ay wadaan. Innagu waxaynu nahay jiilka sii galbanayay oo sii tegayey, iyagana waxa weeyaan tareenkay soo raacayaan. Marka inuuna tareenka ay soo raacayeen inu u iftiiminno oo aynu jeclaysiinno Alla subxaanahu watacaala diintiisa ay ku noolaadaan.
Ku dadaalno, Qur-aanka barno, masaajida ku xirno, dad wanaagsan ay noqdaan, adduunkana way nagu anfacayaan, aakhirana way nagu anfacayaan. Waxaa soo aroortay Nabiga sala Allah alay slam inuu yidhi: "Idaa maata bnu Aadam inqadaca camaluhu ila min halaath." Qofku haddii uu dhinto camalkiisii waa go'ayaa, saddex mooyaane. Saddexaan go'aynoo kuu soconaya weligaa. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa oo waladin saalixin yadcuu lahu, qofkii wuxuu ka dhintay ilmo wanaagsan oo usoo ducaynaya.
Ilmahaaga haddaad Qur-aanka barto, diinta barto, masaajidda ku xirto, ku dadaasho, markaad dhimato waa kuu soo ducaynayaa.
Mahadnaq kadib, xafladaha nuucan oo kale ah runtii waa xaflado aada wanaagsan, siiba xafladda hadday tahay mid loo qabanayo kalaamu rabbi alcaalamiin oo lagu weyneynayo ama lagu sharfayo Qur-aanka Kariimka ah. Waa xaflad aada u wanaagsan. In la muujiyo farxadda waa arrin aada u wanaagsan. Ilaah wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun."
Maamulaha xanaanada caruurta ee Daarulfaraj, Cabdiweli Maxamed Guuley Khayrullah, ayaa waxa uu gunaanudka munaasabadda ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen, isaga oo sidoo kale wax lagu farxo ku tilmaamay in qaar ka mid ah ardayda maanta waxbarashada laga abaalmarinayo ee qaarkood da-doodu ka yar tahay 5 sano.
Waxaa maanta inoo suurta gashay muddo sanad kadiba, in sanad iyo 3 bilood muddo kadiba, waxaa inoo suurto gashay ardayda qaar inay Qur-aanka inoo khatmiyaan, qaarna ay farbarkii noo dhammeeyaan ilaa dufcadii labaad. Waxaa weeye ardayda hadda markii total ahaan ardayda Daarulfajri ka baxday xagga farbarka ilaa iyo waxay gaarayaan 110 arday. Marka meeshaas waxaa ka muuqata guul aad iyo aad u fara badan. Waxaana soo martay caruur aan waxba qori karin, waxna akhri karin. Subaxi meeshaan la keenaya qaar meeshay ka cararayeen, qaarkood waxaa waaye musquusha sida loo gala xataa ma aysan garanayn. Maantana waa ujeediin miraha ay keeneen. Waxay yaqaaniin salaadii bidaaye ilaa nihaaya, haddii wax laga weydiiye ay yaqaaniin. Waa 4 jiro, qaar waa 5 jiro. Canugu u yar hadeertaan oo farbar ka dhameeyey 5 sana xataa ma gaarin. Marka taas waxaa weeyaan guul aad iyo aad u weyn. Waa maraaxishii adkeed oo aan soo marnay, waxayna nagu qaadatay heer aad iyo aad u adag carruurtaas inaan wax fahansiino. 4 jir, 5 jir, 6 jir aad u adag tahay in wax la fahansiiyo, in wax la baro, wixii la barana inuu dabdigareeyo qabto aad iyo aad ay u adkeed. Waa ogtihiin, waxay dhahaan culimmadu canugu ilaa 7 sano markii uu gaaro ayay ku wanaagsan tahay in wax la baro.
Shahaadooyin iyo hadiyado ardayda waalidkood ugu talagalay ayaa la guddoonsiiyey ardaydii maanta munaasabadda loogu qabtay magaalada Muqdisho. Diinteena suuban ee Islaamka waa lafdhabarta bulshada, iyada oo ay muhiim tahay barbaarinta caruurta. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.